Mahad Jaamac Faarax oo Kenya jooga, madaxweyne, wuxuu ku weydiinayaa wadamada isdiidan ee Etoobiya, Masar, Imaaraadka, Qatar, sidee siyaasad arrimo dibadeed oo heshiis lagula ahaan karo Soomaaliya u yeelan kartaa? Sideese dowladda u rumayn kartaa Soomaali dunida la heshiis ah? Sidee waddan dhan u yeelan karaa zero enemy ama cadow la'aan?
Masha Allah. Waa mahadsan tahay. Mahad Jaamac Faarax oo Kenya jooga aad u mahadsan yahay. Dalalkan hadda mathaal ahaan uu soo qaato, uu tiriyey Etoobiya, Masar, Imaaraat, Qatar iyo kuwo kaloo badanba. Walaal, annagu dalalkaasoo dhan wax dhib ah oo nagala dhexeeyo ma jiraan, walaa kuwa kale. Hadday ayagu is haystaan, hadda annagu ayagii ma ahin. Haddii Etoobiya iyo Masar ay col yihiin oo biyaha Niil ay isku haystaan, hadda annaga Niilna nama dhex maro, nagamana yimaado, beeraheedana Niil laguma waraabiyo. Marka Itoobiyana saaxiib baan lanahay, oo waabatan hadda dagaalka nala gelayso oo dhiiggeeda noo hurayso oo cadowgii nala xoraynayso oo maxaan ku idhaha nala joogta waayo, oo madaxdeeda dalkeenna ay soo booqana imaanayeen. Masarna saaxiib aan la nahay, taariikh dheeraan la leenahay, baraamburada iyo maxaan ku idhahdaye gabayada Soomaalidu ay ka tiriyeen Masar iyo dagaaladii ay gashay iyo wax la qiyaasi kara maaha. Waxbarashadii Soomaaliya iyo taariikhay ku leeyihin maantay weli waxbarashada Soomaalida iyo dhinac walba amniga waa naga kaalmeen, waxayna siiyaan kaalmo, qalabayna siiyaan. Dalalkaas mid walba saaxiibaan la nahay, booqashaan ku tagaa maalin walba, madaxdeeda noo timaado, haddaan kuwa u soconnaan tegi rabnaa. Marka annagu ma ogi ma hadow meesha aan dalalkaasi annaga colaada ay nagala dhexayso. Ayaga hadday col yihiin waa u ducaynaynaa inay heshiiyaan, Ilaahay ya qalbigooda in Ilaahay isu soo jeediyo, heshiiyaan waa u ducaynaynaa. Haddii aan wax ka qaban karno, dhexdhexaadin karno, waa laakiin saaxiibaan la nahay. Dunida dhan inay dad saaxiib la say suurtagal u tahayna suurtagal waayo. Dunida dalal badan aan cadow lahayn, dalalaan aan military lahayn. Calaamo maxay u tahay dalku haddaanu militariba lahayn? Cadow ma lahayn u tahay. Dalalaan military lahayn oo booliis bas qabo dalalaad ognahay. Masalan muxuu ahay, nin walbo kisbeesa haysto meel u kaysata Switzerland ula cararaa. Switzerland qof cadow la ah ma jirto. Mithaal waay, yani dalal badanaa jira, mithaalan usoo qaadayahay, muxuu ahay, aan cadow lahayn. Annagu cadow ma lihin. Haddiiba berri la arko cadowna, waa cadow dad ayagu nala collaytamay waaye, annaga lamaanan collaytamin, mana la collaytamin haddii la yidhaha. Aadaa umahadsantay.